Talaa rabaa ani, sababtoo ah yacni ninka Abgaalka waxaa, ninka Habargidir waxaa loogu talagalay, nimanka Habargidir waa niman geesiyaal. Nimanka Habargidir waa nin meeshay, niman meeshay joogaan yacni waxtarkooda la arki karo. Waryaa, nin Habargidir markuu deris kula yahay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, xitaa waaladee hurdo fiicana hurday, sababtoo ah maxaa la dhihi jiray, ma ka baqaysid inuu tuug ku faraxo xumeeyey waxaas, yacni nin rageeda.
Tuugada iyo Xataa tuugada xataa way ka cabsanayaan.
Tuugada xataa way kaa cabsanayeen. Marka maadaamuu nin Habargidir sheeganooyo, nimanka Habargidir maanta oo aniga abtiyaasha saxda ii ah, haddii aan khaldanahay, waxaa lagu yaqaanaa nimankii i qabsan lahaayeen oo dhihi lahaayeen hanka abtiyaasha waxa ka adeerayaasha waxa ka sheegin, waxaan waa ku khaldan tahay. Ninka Habargidirka, ninka ani waa nin lahaa waaye. Ninkan aniga gorgorada ila wato, ninkan aniga isku kee qarxinaayo, ninkan aniga viewska iga raadinayo, ninkan in la duuduubo rabo, ninkan in kaamirada la ciyaaro rabo, ninkan nin dhaqankan uu wado, walaal macaan, dhaqan Habargidir maahane. Dhaqankan intoo ka keena waa su-aashii igu horeysay.
Kow.
Nin Habargidir dhaqankan looguma talagelin, dhaqankan intoo ka keenay. Midda labaad waxay tahay, nimanka Habargidir dumarka lama goosgoostaan, dumarka lama tirsadaan, dumarka attentionka ma raadiyaan, waxa saxdee u sheegaan nimanka Habargidir, laakiin kaamiro lama ciyaaraane. Aruush mar kastaba gabdhe isku dhegan yihiine, Aruush dumarka inuu la murmo dhaqankan ma gabdhoo la soo koray, ma dhaqanay ka tahay? Waxaan kaa rabaa, Aruush, dhaqankan dumarka in lala murmo inuu ina ii weydiisid taasna.
Okay, labo, labadaas waa moo.
Mhm.
Okay.
Laba su-aal miyaa?
Haa.
Su-aasha koowaad waa saxan tahay, Caruushaa kaa qaldan, adaa saxan, 100% adaa saxan, 100% Caruushaa qaldan.
Maya, khas sax ii qalad maaha.
Su-aasha aamusi, waa aamusnaaye.
Sax ii qalad maaha. May, su-aasheeda
Maya, maya.
Aamusi.
Hal mar kaadi, anaa hal mar.
Dhahay Dhaqankan dhaqankan dumarka gorgoradaha lala wato, dumarka lala tirsanaayo, maya, dhaqankan yaa ka keentaa ku dhahay?
Aamusi. Aamusi. Hadda aamusi waayahe.
Habargidir ma ka keenina, sax ii qalad ma ahan.
Okay, adi hadda adaa lagu duubay, waa lagu duubay, bal aamus waay, aa kuu jawaab su-aasha labaad.
Adi shaladaa In lagu duubo rabti, shalay waa lagu duubee.
Ee, aa kuu jawaab waaye, aamus waaye.
Ani su-aasheeda ma fahmin, sax ii qalad ma ahan. Dhaqanka dumarka in gorgoradaha lala gashto, dumarka in la tirsado, dumarka in qac laga raadiyo, dumarka in laysku qarxiyo, dhaqankan dhaqan Habargidir ma ahan. Ninka Habargidir maanta aniga ninkii ii qabsan lahaa waaye, inaa adi isku kee qarxisid, dhaqankaa yaa ka keenta? Waa qofkaa ka keenta la sheegay, sax ii qalad ma ahan.
Hay hay aamus waaye. Bal aamus, hay aamus, hay aamus.
Okay. Okay, ku soo Caruush.
Hay aamus. Fiiri, Caruushow, dumar maa la kortay? Maxaa dumarka ula tirsanaya? Su-aashaas ay weydiisma, waa kuu jawaaba, aamus. Fiiri, dumar in lala koro, haddii adiga aa caay u aragtid, dumar in lala koro horta sharaf waaye. Haddaa hadda midda shalay waxa aad ka gubanaysidne, anaa kaa qaldan, adaa saxan. Hadda topicaas ma xiri kartaa? Anaa qaldan, adaa saxan.
Ma xirayni, wax la xiraayo ma ahan, qalad iyo sax ma hadlooyni.
Axmed, waa kaay, Axmed.
Axmedo, Axmed, ninkaa mii fahmi.
Maya.
Anaa qaldan, adaa saxan.
Axmedo, Axmed, ninkaa mii fahmi.
Maya. Aruushow, Aruush, anaa qaldan.
Ay, maxaan dhahaa waaye? Waxay ay raadinaysa isha iyadaa saxan, anaa qaldan.
Ani sax iyo qalad ma ka hadlin.
Maya. Waa fiiri, sax iyo qalad ma ahan.
Ay, Adi ii sheeg, iyada iyo aamus, adi ii sheeg, adi ii aamus, adi ii sheeg, adi ii sheeg.
Maya, waa gar dhigata horta, runta marka laga hadlo garay kusoo dhigatay.
Wixii agadhi ani adaa wada hadlan, iyada iyo aamus marka ila hadal adi.
Waa gar dhigatay, waxay ku dhahday dhaqankaas dhaqan lagu yaqaano abtiyaashay ma ahan ee adi intay ka keentay? Adi marka waxaa kuu furan dhaqankaas saas aad sheegaysid, ani malihii iyo saas iyo saas waaye inaa ugu jawaabtid aa kuu furan.
Okay, dhaqankeyga ani ka hadlowsaa maho?
Haa, dhaqankaaga Aruush ahaan.
Ani dhaqankeyga ka hadlowsaa.
Dhaqankaa dhaqan Habargidir lagu yaqaano ma ahan. Habargidir gabdhaha dumarka gorgoradaha lama gashtaan, Habargidir gabdhaha iskuma qarxiyaan, Habargidir gabdhaha lama xifaaltamaan. Nin Habargidir meeshoo kaa jiro, nin rageedaa kaa jiro.
Hay, ii aamus waaye, ii aamus waaye.
Nimanka Habargidir haddaa khaldan tahay xataa waa ninkii idhihi lahaa adeer mise abti, abtiyaasha ama adeerada ama ina adeerada, khalad waa waxa ku socota. Ninka khaladka iga celin waa lahaa waa, laakiin ninka aniga isku kee qarxin lahaa ma ahan. Dhaqankaa meeshaa ka keentaa lagaa rabaa, walaal macaan.
Okay, jawaabtiisaa dhegeysanaya marka, Aruush ku soco.
Jawaabteed baa dhegeysanaysiin?
Haa.
Okay.
Jawaab saxanaan kaa rabnaa.
Jawaab saxa iga rabtaa maho?
Weli isqarxiska u wadaa ninkan waa nin
Jawaab saxa kaa rabaa.
Jawaab saxa bixina. Jawaab saxa bixina, jawaabteeda hala dhegeysto.
Ninkan waa nin Aniga okay, jawaab
Ani hadalkiiba la dhegeysahay be, waa la hadla hadalkeeda.
Waa dhegeysanaa.
Sababta horta sababta lagu dhegeysanaynin, sababta lagu dhegeysanaynin ku sheegaa.
Hay, hay, waay, aamus waaye. 10 daqiiqa hadasha, sug.
Okay, sababta lagu dhegaysanaynin waxay tahay Aruushoo munaafaqaa tahay.
Haddaa dhegeysanaynin su'aal maxaad
Aruushoo dhegeyse halka markay dhegeyso, Aruushoo munaafaqaa tahay.
Su'aal haddaa i weydiiso, Hal saac ku dhegeysaa, 10 daqiiqo ku dhegeysaa.
Aruushoo munaafaqaa tahay, kaamara la ciyaaraa tahay, dumarkaa la tirsadaa, dhaqankii Habar Gidiraa wax ugu qaladka galaysaa. Haddaa saanku sii socono, waxay noqonaysaa in Habar Gidir ama aan ku xadgudbo ama Abgaal aan wax ku sheego. Hooyadeenna wallaahi oo bilaa oo tallaa waxay ugu tiri, ninkan sheekh isku sheega ah agtiisa dambe makuu arki karin, maadaama oo adiga kaamara la ciyaar tahay. Walaal macaan, dib dambe maku soo hor fadhiisaneeno.
Iska bax, bax, iska bax.
Bye. Ha, ninkan wallahi waa duli, ma isku soo hor fadhiisanayno dib dambo, sababtoo ah sheikh ma ahan, waa kaamira la ciyaar, waa diyuus, waa maxaa la dhihi jira, halug duuduuboo rabyaa, attention raadis. Waa hooyaday waxay ugu tiri, mataqaanaa, Habar Gidir aa sheeg dartay aa u jeceshahay, jeceelka ay jeceshahay haddee sax tahay, aroos dambe makugu arki kariya tiri. Waana sax, sababtoo ah ninkan maxaa la dhihi jiray, wanaag iyo walaaltinimo aan soo arfinaa. Waa aragtaa Axmedow, maalin kasta wuxuu isku dayaa inuu qabiilkayga iga riixdo. Abgaalkaa neceb tahay. Haddaa Abgaalka necbanahay, walaal macaan, ninkii maanta ii celin lahaa soo ma ahan Aruush? Hadduuba Habar Gidir sheeganayo, ninkii Habar Gidir maanta haddaa khaldama, xataa Habar Gidir Abgaal waa walaalo, Axmed.
Si fiican.
Dadkan TikToka joogaa iska warwaraayiin, wararf wararf wararf, wax jira ma ahan. Waxaan Habar Gidir iyo Abgaal waa dad walaalo isjecel, ma fahmaysaa? Marka markii maanta oo aniga uu live markaa lasoo koro oo rabi kabar inuu ani attention igu raadiyo, hadduu rabo kabar inuu aniga Abgaalkii igu diro, hadduu Habargidirkii iga ceshanaayo oo dhahaayo, haa, Habargidir jecel ma kaa rabno, Habargidir ma matalo, ma matalo adiga asiga Habargidir kun kumanaan Habargidir oo jecel iga rabto, jeceelkooda aan jeclahaa jirto, laakiin xaduudiyoo ka gudubye, xadkiyoo ka gudubye. Maxaa la dhihi jiray, ninkan nin abtinimo sheegan karo maahan. Dhaqankan South Africa, South Africada uu ku dhaqmo oo ku dhaqmo oo ku dhaqmo, dhaqan South Africanees oo leeyahay. Dhaqankii Habar Gidir iyo dhaqankii gobta ah is not dhaqanka asigoo ku dhaqmaayo.
Okay, hadda u kaadi marka.
Okay, adi Habar Gidir ma tihid moo? Nin Soomaaliyeedoo waxaa tahay macawiisle ah. Weligee iyo Allahee ma ku arkin adoo dumar ku xadgudbaysid ama dumar la tirsanaysid. Waryaa qaaliladan oo la tirsanaya block iska saartay, waryaa gabdhaha dhan oo la tirsanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaalilada maxay ugu tiri mataqaanaa? Maalin maalmaha kamid ahaniya ninkan dhulka waa kaasoo balaarin doonaa, beenteeda oo maleynaya. Marka dhaqankan dhaqan Habargidir ma ahan, walaal macaan. Dhaqankan dhaqan Habargidir ma ahan. Ragga Habargidir dumarka lama tirsadaan.
Fiiri.
Ragga Habargidir waa raggii garta loo goyn jiray, garta loo geysan jiray, ragga garta goyn jiray. Waa maxay tahay raggan dumarka ku dhex jiro, dumarka gorgoraha la haysto, libaaxo dhuuntaasoo isiistay, dhuuntaasoo isiistay? Wuxuu u malayaa mataqaanaa in oo maxaa la dhihi jiray, libaaxyada lo Abgaalka ay diraayiin ama Habargidirka ay diraayiin in loo diraayo u malaya. Walaal macaan, Habargidirna meeshaan libaax kama dirto, Abgaalna meeshaan libaax kama dirto. Calafkaada cunaysaaye, aniga ha isiisanin xoolo. Midda kale, hadalka aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, hooyaday Safii Aadan Warsame waxay igu tiri, duco ama habaaraa soo gelay, kuumaba rabinin sida dumarka kula xifaaltamaya, ninkaas dambena ma soo ag fadhiisan kartid. Marka Aruush dambe ma soo ag fadhiisaneen.
Okay, horta sheekada way weynaatay maadaama ay family gaartay, especially hooyo ay gaartay. Waxaa fiicneed in maxaa la dhahaye, baasha xoogaa hoos loo galo, la xaliyo, waa fahmay, maadaama dad walaalo la yahay oo intaas maxaa la dhahaye dee ishor joogay, ishor fadhiyey, wax wada
Way yaabtaba habar hooyada waxay taagan tahay bo Habargidir haddaana jaceylka ama rabno, goormo Habargidir matalaayay tiri, goormee jaceylka rabaysa? Yani muxuu afkas kumaba hadli kare tiri, wayna ku saxan tahay.
Maya.
Marka ani meesha inaa Habargidir ka hadlo uma soo galo. Meeshaan ani reactionaa bixiyaa, ani gabar Soomaaliyeeda ahay, ani qabiilka ma hadlo, ma fahmaysaa? Ninkan wuxuu rabiyaa dad xun, dad iska yaroo Habar Abgaal matalino oo waxaa jiro mataqaanaa Axmedow oo Habar Gidir naceebka batay, ma fahante? Haddaa hal mar video soo dhigo bis waa qaracmayin. Marka dadkaas oo jaani soo raadsanaa, ma fahante? Intaas wuxuu rabiyaa ha lagu duuduubo Aruush, hala duuduubo oo rabiyaa duuduubitaanka. Marka intuu isku kay qarxin lahaa, raggii ha ku hala duuduubto, ragga ha oo qabiilada ka hadlo oo maxaa la dhihi jiray, Daaroodka nool iyo dadkaas iyo garyaqaan iyo ha u tago, ayaga qabiilka ha kala hadla, laakiin aniga ma ahan.
Aad iyo aad. Maya, hadda maadaama oo baasha meel kulul ay gaartay, xasoo horta soo dhow saaxiibkay.
Waa dhawaa setiin.
Alxamdulilah.
Love you too, abtiyaalo iyo habaryaalo. Wallahi I love you. Jaceylkiina wuxuu ka bedelaya ma lahan. Ninkaas waxaa waaya si kastuu nin xun ma matalo qabiil, nin xun Habargidir ma matalo. Hadalkiisaa u sheega waaye. Habargidir ragga garta goyn jira waa, laakiin Habargidirkan hadda arkoono gorgoradahay gabdhaha la wataan. Habargidirkan gabdhaha gorgoradaha la watane Habargidir ma matalaan. Jaceylkiinana wax ay ka bedelmaysa ma jirto. Adduunkan iyo jeclahay meel aani qabiilkeyga ku caay male. Qof qabiilkeeda caynaysa ama qabiilkeeda kasoo tagaysa, damiir xumadaas meelay ka jirta maba lahanba. Ma fahante? Hadda ninkaan maxaa noogu soo celiseen?
Wah.
Horta jawiga deji. Horta jawiga deji.
Bayna almashriq wal
Suga.
So, ani wallaahi hooyaday Hooyaday
Serious ma baad u qaadatay?
Ma serious maaha.
wallaahi oo billaahi oo tallaahi hooyaday codkeeda kuu soo diraa.
Hani, hani, horta Miss Juare, Miss Juare.
Hooyaday aniga kama weyni. Horta Maya, aroos wallaahi xumaa muu qabi.
Miss Juare, hal mar, hal mar.
Hooyaday hadalkeeda kama weyni, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Waxay tiri nin sharaf badan oo wanaaga ku aan u malaynaa, ninkaas fuustoo kuu riixooyaa, tolkaadoo kugu dirooyaa, Habar Gidirkiina wuu kaasoo leexsanooyaa. Hooyoy, jaceylka ii qabtid haddee sax tahay, ninkaas agtiisa dambe kuguma arki kari. Codkaasna waa niisoo diraa, ma fahantee? Marka an hooyadii hadalkeeda ma ka weyni, qeela ma u baani karaa, ma horfadhin kara markasta, ma fahante? Qac in la duuduubta iyo raba iyo no, no. Aniga gabar yaroo shaqaysataa ah, stress ma rabi. Ninkaana wuxuu usoo fariista waxay tahay ha lagu duuduubo, waa attention raadis. Waryaa, 1000 Habar Gidiraa TikTokan joogto adduunka ii jecel. Ma af Habar Gidir uu ku hadli kariyaa? Ma af Habar Gidir uu ku hadli kariyaa? Waa may. Wuxuu isku dayaa ina adeeradee maanta dhiiggeyga yaa iskale, Abgaalka oo iga riixanayo dhiiggeyga yaa iskale. Maanta gabar Cabdulgal maaxa aani markii laga soo tago waxaas dho dhan. Marka dadkii wuxuu rabiyaa inuu igu diro. Tolkayga oo hordhigaa markasto, tolkayga oo hordhigaa, tolkayga oo hordhigaa. Tolkaa ma ku rabo. Ninkii shalay i yiri waa kama hadli kartid tolkaada, tolkaada muu tirsanid, mana ka hadli kartid nin ii rabaa. Marka maalin kasta tolkayga ka hadli karaa, tolkayga ma ka hadli kara, wuu ma dhihi karaa. Marka may waxay noqonaysaa inaa iscaynaa noqonaya. Anigana ma rabi inaa caayo, ma fahanteen? Mida kale wuxuu rabiyaa markaan fiiriyo, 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 wuxuu rabiyaa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wuxuu rabiyaa inaan Habar Gidir caayo rabiyaa. Ninkaan maalin kasta Habar Gidir oo hordhigaa, maalin kasta Habar Gidir oo hordhigaa. Marka intaa isku xumaan lahayn, geeman badana isla dheeli lahayn iyo maxaa la dhihi jiray, inta isku xumaan lahayn. Aroosh waxaa waaye wallaahi doqon waa wallaahi. Marka ninkaa mar la ciyaaraayo, aniga diyaar ma buu ihibi inaan la fariista xataa. Qabiil hadduu rabo inuu ka hadlo, dadka qabiilada ka hadla ha aado. Ani Habar Gidir igama xigo, haafna Habar Gidiraan ah, haafna Abgala ah. Soo iga xigsan karaa marka Habar Gidir? Ma ii sheegi kartiin? Hell no. Jaceyl ma kaaga baahani kulaha. Haafkaygan dhan ou dhahoyaa jaceyl ma kaaga baahan. Haafkaygan dhan intuu kasoo baxa jaceyl ma kaaga baahani. See ii dhihi kartaa aniga haaf aab ahay, Habar Gidir 50 aab ahay be? What's wrong with you, Arush? Maxaa kaa khaldan? Waxa kaa khaldan ma ii sheegi kartaa? Marka aniga hooyaday warkeeda kama weyni. Hooyaday sokoray qabtaa, dhiigkaray qabtaa, wixii iida dhibaayna marabi. Marka ma u baxaayay, aad baan ii jeclahay. Aniga inaa i jeceshiin waa ogahay. Jeceelkiinana cida u daba fadhiya malahan. Jeceelka i tusteen darteeda waa Habargidirow waxaa idin jeclahay 24 sac aniga aa madaxa iigu saaran tihiin. Waryaa, meeshan qof habarta iyo aabbaha dhashay ma jirto. Qof kastoo kuu soo dhaweystaa loo soo dhaweystaa. Dadka isoo dhaweysta ani oo madaxa i saarto oo laabta isoo gashto intaa saaranaa, ma fahante? Qofkii iska kee fogeeyo oo inay Habargidir i dhaleen darteed igula coloobane, fartaa madowdan saliidnii marsanaa, manii xumeeye, fartaa madowdan saliidnii marsanaa niib. Marka meeshaan ani yar waa joogaa, walaal macaan. Qabiil wax ma ugu baahni. Ani waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. 1.2 million ay u xiran. Fikirkayga xuraa wahay. Habar Gidiraa rabaa aa ammaananaa, Abgaalkaanaa kasoo horjeesanaa. Haddaa rabo qabiil kalaa imaanaa. Aniga fartaa doonaan qori karaa. Ilaahay wuxuu isay 1.2. Isoo follow gareeya. 80 aa iiga dhimanay point two-ge, point two-ga aan gala. Haddaa friends ahayn, isoo follow gareeya. Meeqaa iga dhineed? 80 qofaa iga dhineed. Guys, haliisoo follow gareeya 1.2-ga. Hadda idinkoo idaawanaysiin 1.2-ga aan galo. Thank you so much inta isoo follow gareynaysa, aada u mahadsantihiin. Point two-ga hataa galeena. Marka aniga 1.2 ay ugu xiran, walaal macaan.
Ma fahmaysiin? 1.2-ga ay u xiran Habargidirna maahan, Abgaalna maahan. Qofkaana waa ka hadli karaa, qofkaana waa soo dhaweysan karaa. Haddaa Habargidir ammaano, micnaheeda ma ahan in Abgaal ka baxay. Haddaa, maxaa la dhihi jira, xataa ku dhiiqaysta Abgaal aacaay, Abgaal waa u dhalasho, Abgaal waa u dhalasho. Ma fahmaysiin? Boqolaala Abgaal caaysay ah haddana dhex joogto, boqolaala gabdhihii Abgaal caaysay ah haddana dhex joogto. Abgaal waa u dhalasho, walaal macaan. Haddaa Abgaal caayo, xataa Abgaal Ilaah baa iga dhaliyey, dhiigayga waaye, dadka adduunka ugu jeclaha waaye. Haddaa is afgaarnay ama dad aa is afgaarnay ay ugu soo direen ama hadal xun aa maalin dhahay ee qalad u fahmeen, aniga dadkayga waa nin Abgaal way soo caan karayaa, waxay rabaan iga sheegi karaan. Yacni ani maliidilooya, maliidilooyo kaamirad comment xun farmada waa la yidhaha, farmadoo dadka dhan ay dhahdo ee galmaaxnimadeeda ogol oo in adeernimadeeda ogol oo cabdilgalmaaxnimadeeda ogol, in adeer macaan soo dhawo ku leeyahay. Haddaa kasoo horjeesatid Habargidiraad dhasha darteedna maho maku kasaay ani.
Okay, ani hal mar i dhegeyso, Miss Johar horta.
Ku dhacay, guys.
Miss Johar, walaasheen oo aa jecelnahay oo aa fiirsanoona aa tahay, war aa ku siiyo. Kow dheh, anaga dad waxaanahay dhalinyaro ah oo isfahansan oo isla kaftami karo, wax walbo, maxaa la dhahay dee, isdhihi karo, aana cuqdad isku qaadeen.
Sax waa.
Laakiin teena waxaa ka weyn tan familka.
Ha, wallahi hooyaday waxay igu tiri ka fogow ninkaas.
Dhegeysahe aa ku dhamahe, maadaama ee sheekada famil gaartay, waxaa kaa rabaa ani Aruushan hadda waa lasoo hadlay. Niyo waxaa dhahay anaga saa rabna asdhahno, waxaa rabna asdhahno, laakiin familka sheekada hadday gaarto waa familka in la xaliyo. Waa fahmay? Aniga waxaa dhahay marka social media ayadoo ahayn, waxaa micnaha dee lagaa rabaa in familka iyo, maxaa la dhahay, maamada hooyo kulli inaad u tagtid, aa raaligelisid, wax walboo jirane aa dhahday, "Hooyo, waxaas kaftanay ahaayeen, kana raali noqo," oo sheekada hoos loo xaliyo. See u aragtaa?
Okay, waa anima diidani, laakiin Haa, ani hooyaday codkeeda wallaahi bilaahi talaa nii soo diri doonaa, ma fahamti?
Adi waa ogahay, adi wax ma u qabto, waa ogahay.
Wallaahi waxay tiri, "Hooyo, waa ku dhalay, aniga keligay indhahaygaa tahay, waa ku fiirsadaa. Ninkaas indha qaldanaa ku arkay, Habargidirka wuu kaa xigsadaa, Abgaalkan wuu kugu diraa, Abgaal waa ka dhalatay, tolka ayaa lagugu dirnay," markastii dhahdaa, ma fahamte?
Si fiican, si fiican. Oo hooyo waxay og tahay waxaan inay kaftan yihiin, ma ogo waalidka ani fiiri.
Kaftan ma ahan he, asi kaftan ma ka ahan, abowow. Fiiri, shalay anoo reaction bixinaa oo dhahayo Abgaaloo gabadheena u ciyaarna indhakuusheena waa oo intoo ii imaada oo wuxuu yidhi, mataqaanaa, boqoradii stylekay ku jeesjeesays ihihi ee dhehaysa. Wallahi alcadiim waa la duubtay, beentaasoo iga sheegtay shalina dhahay, maaragtay, ninkan beenoo iga sheegan waay. Marka ninkan walaal macaan kaamiradoo la ciyaaraa.
Asaa laga rabaa. Fiiri, fiiri. Misjohar.
Wallahi bilahi talaa beenoo iga sheegay.
Misjohar, ii qabo.
Abgaalkaa necabta uu yidhi, Abgaal intee ku necbaha? Habargidar haddaa amaana ma necbanahay? Haye, xataa waa necbanahay xataa Abgaalka ya asiga ninka hadli kara miya Abgaal naceebkiisa?
Maya.
Ani Iftiin Wadal haddaa kusoo dhiga hadla, ninka hadli kara miya?
Maya.
Maxaa Abgaal iyo hanka soo dhexgeliyey?
Okay, ani waxaa aaminsanaa ma kuu sheegaa? Ani waxaa aaminsanaa kuu sheegaa. Aruush waa naqaanaa, walaalkeena waaye. Waxaa waaye
Aruush adduunka dhanaa soo nacay, nimankii dhan waa lasoo
Sughe, adaa ku cishte, adaa ku cishto.
Bilahi tala Aruush waa
Ha dheeraanin, Miss Johar, sug, aa ku cishto. Aruush walaalkeena waaye, waana dad isku ceeshaanahay oo saaxiibo ah oo ayaga waqti isla qaadan jiray badankooda. Haddii ee sheekada xoogaa carabi ilka iskugu dhow, way iskhilaafi karaan, waa la isqaniinaa mar walba.
Waxba ma sheegin maba aniga Laakiin hooyaday kuma faraxsano, waxay hooyaday ku faraxsaneenna aniga ma sameyn.
Ma fahmi? Marka waxaa rabaa, dhegeyso. Hooyo, anaga adiga farxaddaada iyo Aruush farxaddiisa waxaa nooga muhiimsan hooyo farxaddeeda.
Aad iyo aad.
Kow dheh, hooyo Aruushaa laga rabaa siduu ku raaligelin lahaa oo ugu hoyan lahaa oo madaxa uu micnaha dee cimaamada.
Yaa hooyaday keligeed ma ahan, Habar Gidir oo dhanaa ka xanaaqsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Raaligelin haddoo ka bixiyaan.
Raaligelin inuu soo bixiyo waa uu yidhahda, "Habar Gidirow, gabartiiniya maaga liiga raaliga liiga cafiyin," uu yidhahdo, waa page-kiis raaligelin soo bixiyo. Waryaa abtiyaasheeda xanaaqsan.
Qasab waay. Qasab waa raaligelin waa bixinaa.
Waryaa abtiyaasheeda way xanaaqsan yihiin.
Waa bixinaa. Fiiri, raaligelin waa bixinaa.
Miya Habar Gidir Meesha laga sarbiyi ka sarin doqon waana ma matale dhaan, waa inuu raaligelin bixiyo, waa inuu, maxaa la dhihi jiray, waa sida saxdee, wuuna isceebeeyey, meeshuu meesha ka aalo waa dareemaya.
Waana laga rabaa cimaamadaas.
Laakiin point two-ga ma gaari, guys, point two ma gaari.
Dhegeyso horta, Miss Johar, Miss Johar, horta Dhegeyso, hooyo dhankeeda ani wax ka muhiimsan inoo jira mu umaleynaya.
Soo follow garay, guys. Hooyadeena waa inuu raaligelin bixiyo luuqa, waa in uu abtiyaashaydan iyo habargidirkan iyo dadkaygaana waa inuu raaligeliyo.
Hooyo. Diyaar waa waxaas.
Video inuu soo sameeyo waa.
Waa saxanta, adaa saxan, diyaar waa.
Laakiin hadda ma soo fariisanayn, wallahi hooyaday way xanaaqsan tahay.
Okay, waxaasoo dhan waa la xalinaya. Adi hadda sheekada deji bas.
Way degsan tahay.
Been Allah, anoo farxad ku imaanaa jawi wuxuu isku bedelay.
Wallaahi Billahi watallahi luuqaan isoo dhigaa hooyaday codkeeda.
Been Allah. Maya hooyo, aniga hadda waxaa leeyahay, ilaahayow, waxaa jeclaan lahaa hooyo hadda.
Shiiqa u malaynaa ninka waaba tuugay tiri no waaba.
Maya, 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 hadda joojiya waxaas, jooji waxaas. Hooyo, ani hadda waxaa leeyahay, hooyo, dhegeyso, dhegeyso. I hope inay hooyo lacal i daawan doonto ama na daawanayso saxdan. Hooyo, waxaa leeyahay, anaga dhalinyaraa nahay, dhalinyaranimo u kaftameynay, sheekada meeshaas dhan inay gaarayso maba umalaynaynin. Waa dad isku leysanaya, asxaab ahna, berin isku imaanaya, wada qoslaayo.
Ninkaas waa inuu yidhaahdo dhaqankan aniga dhaqanka lagu yaqaani inay dumarka gorgorada lala gashto dhaqanka Habargidir ma ahan.
Marka ka raali
Aniga South Africaankaana dhaqankan ka keenin oo saas dhaha waa xataa ya dhaqankan dumarka gorgoradaha lala gashanaayo.
Fiiri, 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 Fiiri.
Aniga dhaqankeyga dhaqan Habargidir ma aha.
Miss Johar.
Habargidir oo gafay abtiyaashayda adduunka u jecla waryaa.
Hani, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Horta ninka odayga Aruush waa soo wada hadalnay, waa soo wada sheekaysan cabaar, wax badan oo ii sheegay. Horta like wuxuu dareemaa guilty, very guilty oo dareemaa, ma fahanti? Wuxuu dareemaa inuu qaldan yahay uu dareemayaa. Horta abaa xalin waa wada joognay. Maantana social media anaga dhan waa la soconnay, ma fahmino? Oo si wax u socdaan
Qarxiyey, waa isku kay qarxiyey. Qofa isoo qabanin, qofa isoo qabanin.
Ma soo qabanayo qof i dhegeyso.
Waa isku kay Waa isku kay qarxiyey. Boqoradii steelkiina adeerto ah waxba ka sheegin oo xali waa tuu oo wax been iga sheegayay. Abgaalkan ani aan ka dhashto isku dayaa inuu igu daro, abgaalku isku daraa inuu dhinaciisa marsado. Aniga suufiya iska ah, qabiil ma aqaan, Jowhara ka imaaday. Shalay Habargidirkii inuu isku kay qarxiyo oo abtiyaashaydii ii diido keenay, ma fahanta? Haddii xataa abtiyaasheeda waxaan ku weydiinaa, Xasano, haddii aan dhaho aniga abtiyaashayda adduunyada Ilaahay, aniga qabiilkayga iyo qabiilka Soomaalida dhan haddii laisku soo daro, abtiyaashayda adduunka ugu jecla haddaa dhaho, wax ceeb miyaa, boowow?
Wax ceeb meesha
Ani maa waalan iida mise dadkiyaa waalan?
Abtiyaashaada waa aday ku dhaleen, waa dhiiggaaga haaf ka mida. Qofku bini aadamka hadduu laba qabiil ka kala dhasho waa 50 iyo 50.
Salli calaa nabi.
Saaxiib, Abtiyaashaada haddaa jeceshaa waa jeclaan kartaa, cid kuu diidi karta male.
Ani maskaxdeeda wallahi confuse aa lagu furo. Waxaan dhahane hankay wax qaldan maa ku taagantahay ada dadkaa maa kaa saxan. Aniga abtiyaashayda adduunka ugu jecla, fiiri kuwiina Caaisha abtiyaasheeday ammaantaa mar kastoo abtiyaasheeda adduunka ugu jecla, wax ka sheega male adduunyadan.
Okay, hal mid abaa.
wax Habargidir iyo abgaalkaa wallahi wax iga dhaliyaa fahmi karin.
Daahir, soo dhawow. Laji waa kuu jeedaa. Okay, dhegeysa hal.
Dooliya isku yihiin iyo bisada isku yihiin hal male de Habargidir amaan aboowa abgaalku way xanaaqayiin, maxaa waa laakiin saas.
Xabsi waay. War lajano, hubka dhig, hubka dhig. Fiiri, hal midaa kuu sheega, hal midaa kuu sheega. Midaa kuu sheega waxa waaye, horta qofka maqaldamo waa Ilaahay.
Xasan Tooyo, Axmed yuu noo soo qabo, bajaajlaa soo qabsanayna walaal macaan, geemkeena dhelena. Ninkaas aniga hooyaday waxay igu tiri jaceylka ii qabtay daduu run yahay, hadalka weyn male. Ninkaas kuguma ogi, ninkaas tolkaadoo kugu diri rabyaa, abtiyaashaadu inuu xoog kaaga soo jiito rabyaa. Ninkaasna nin isku kee qarxinayo waa walaal macaan, nin isku kee qarxinayo jaceyl ma kaaga baahan. Waryaa Habar Gidirka TikToka joogta u gafibo.
Abbaa, hal mid dhegeyso marka, haddii hal mar aan kula hadlayo.
Jaceyl ma kaaga baahan, soo u matali kariyaa Habar Gidir, soo afkooda u hadli kariyaa asoo South African ah. Waa inuu video soo sameeya oo raaligelin ka bixiya Habar Gidirow, gabadhiini indhakuusha aad waa ku gafaa liigar cafiidhaaya habartee hooyadeena oo raaligeliyaa. Si kale ma kula.
Okay, hal mid, hal mid. Okay, hal mid, hal mid, hal mid.
What are you talking about, my bro?
Hal mar sug, hal mar aan kula hadlayo.
Garaac, guys.
Horta ninka odayga hadda markaan wada joogno, wallahi wuxuu dhahay ani waa qaldamay, gabadhaasna qof dumar waa ka qaldamay. Ani waxaa ku dhaha marka haddaa saas u fahamsantahay maabaraada xali life oo qaladka ka dhacay, haddana raaligelin bixi. Daaya daayiro dhibka dhaaf, ma fahantay?
Candhaweyne miya?
Ah, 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 ceeb, ceeb, ceeb. Odayga, ninka odayga ka dhama ninkaas.
Candhaweyne waa jeclaa, waa isla kaftanaaye. Candaniyaasi waa isla kaftanaaye, hay.
Daahir wuxuu taagan yahay abtiga caasi waa kulaha abtiyaashada ku caasi. Wallahi Daahir Cali soo gabadhan waxay taagan tahay, mataqaanaa, waxay taagan tahay ani abtiyaashii jecla.
Ku caasirin.
Waa idin jecla, idin dhoosaay.
Aniga
Goormee nin isug asaanba dacwo u qabaay? Daahiro, gabadhan goormee idinku caasileed? Waa idin jecla, idin dhoosaay, waa idin jeclay ku dhahdee, goormee kugu caasi?
Canda Diyaarada u dir, diyaaradihii wejiga igu bedeshtay, ma fahante? Wuxuu isiri hanka iyo Daahira isdagaalsan. Aniga Daahir islama dagaalsanin, Daahir iyo aniga dagaal nagama dhexeeyo, ma fahante?
Waaka wuu joogaa, waaka Cornel, soo dhow.
Fiiri, Hadduu abtigeed xataa yaho caayay oo ku xadgudbay, maxay ula caytamay haddii qof fiican?
Macay tamin, ani macay tamin.
Maxay abtigeed ula tirsan hadduu xitaa ku yidhi isaga adiga abtigeed soo ma tihi haa.
Aniga aniga Macay tamin, macay tamin.
Fiiri, dhegeyso.
Waxaan dhahay hooyaday waxay igu tiri dee wax qaladaa dareemaysaa.
Maxaa u dhihi weysa? Fiiri.
Ani macay tamin caayda aniga.
Dhegeyso, hal mar, hal mar.
Maya, dhegeyso.
Doorka iisoo gelinina.
Horta waxba ku sheegaa, haddii hooyada Habargidir tahay, afka ab dheh, isku qabo ab markaad tiraa isku qabsama afkaaga labada furyood.
Okay, maxaa
Micnaha awoodda abtiga la sii waayo.
Naag Habar Gidir ay dhashay.
Hani, dhegeyso hal mar, hani, hal mar dhegeyso.
Habar Gidir iyo Abgaal iska dhaleen oo afka isku qabanaysa maba jirtee. Xaqaygaan dhacsanaa, waa hadlaa. Qofka igu soo xadgudban afkan har afka kabtanka gelinaa. Aamus, maxaa la dhahaa?
Maya.
Hell no, maxaa Aamus, maxaa la dhahaa?
Hanka. Maya, Mujaar. Asaga waxaa laga yaabaa inuu si kale wax kuu tusinayo, sugu xir. Asaga waxaa laga yaabaa inuu si kale
Diyaarsan, waa ku salaam abti. Aamus kulaa.
Daahir, codka kugu soo laabanaya.
Codka ugu soo noqonaya.
Ah, codka kugu soo
Aamus kulaa, see u aamusaani TikTok?
No, horta dhegeyso, fiiri.
Ahay.
No, wuxuu ku dhihi raba ka dhegeyso horta. Adiga waxaa laga yaabaa Daahir Cali